Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Puntland, madaxda la isku qarxiyey, mas-uuliyiinta isbitaallada jiifa iyo Puntland oo war degdeg ah ka soo saartay waan idiin haynaa. Jaadka Muqdisho waxaa laga keeni jiray Kenya, hadda duulimaadyada dibadda oo dhan ayaa xidhan, laakiin taasi ma joojin qaadka oo sidii badeecadii ayaa jidadka Muqdisho loogu iibiyaa. Sirta qarsoon ee ka dambeysa ayaan idiin haynaa. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo xilka laga qaaday iyadoo mid cusub loo magacaabay. Dowladdu waxay duulaan ku qaaday gobollo fogfog sida Gedo. Gargaar Muqdisho laga qaaday ayaa lagu guuldareystay in la geeyo degmada Warshiikh ee Muqdisho u muuqata. Waxaan kaloo idiin haynaa sirta isbeddelka Geeska Afrika. Afrika miyaa hurdada ka soo kacday oo isbeddelaysa, mise caalamka ayaa beddelaya Afrikada caanka ku ah maamul xumada iyo musuqmaasuqa? Dabaysha isbeddelka sidee ayay u saameynaysaa Soomaaliya? Mise la dhihi karaa Farmaajiya Kheyre waxay ka dhex raadinayaan fursad ay xafiiska kusii joogi karaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku horumarayaa faahfaahinno hordhac ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Nugaal, qof ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyey gaari ay la socdeen guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Gujir iyo taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal Faarax Galangooli oo gaariga la saarnaa. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxan, waxaana haatan lagu daweynayaa isbitaalka magaalada Garowe, mana jiro faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay dhaawacooda. Sidoo kale weli lama oga khasaaraha kale ee ka dhashay qaraxan marka laga soo tago saraakiisha dhaawacantay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waa dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in qof ismiidaamiyey uu isku qarxiyey bartamaha magaalada Garowe, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Nugaal Xasan Gujir, islamarkaana uu dhaawac yahay. Wasiirku ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaraxan iyo sida uu ku dhacay, wuxuuna sheegay in lala tacaalayo dhaawaca guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana warar madax bannaan ay sheegayaan inuu jiro dhaawac kale oo soo gaaray taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku wajahan qaraxan iyo sida uu ku dhacay, ayna wadaan weli xog baaris. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, sidee qaadkii dowladda federaalka ay joojisay weli lagu soo geliyaa magaalada Muqdisho, yaase ka dambeeya? Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii dalka iman jiray, dhowaana Muqdisho ay ku gubtay ama ku qabatay qaad si sharci darro ah dalka loo keenay, ayaa waxaa sidaasi ama sii socota in Muqdisho lasoo geliyo qaad, sida ay ogaatay warbaahintu. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka Muqdisho ee qaadka qaabilsanaa iyo ganacsato ayaa iska kaashanaya qaad si kontrabaan ah lagu keeno Muqdisho, kaasi oo si caadi ah loogu iibiyo suuqyada. Qaadkan ayaa doomo ugu dega xeebaha Jasiira, Ceelmacaan iyo kuwo kale oo duleedka Muqdisho ah, waxaana lagu soo geliyaa suuqa gaadiid ay wataan ganacsato ay weheliyaan saraakiil sare iyo ciidamo. Markii qaadka guryahooda loogu geeyo wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa inta kale lagu iibiyaa qiimo aada u sarreeya suuqyada magaalada Muqdisho. Dhinacyadan iskaashanaya ayaa lacag aada u badan ka sameeya qaadkan sida sharci darrada ah lagu keeno magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in marduufkii qaadka ah oo horey magaalada uga joogi jiray qiyaastii $20 uu hadda gaaray lacag u dhexaysa $150 ilaa $200, taasi oo ay awoodaan dad yar oo u badan mas-uuliyiin iyo ganacsato lacag haysta. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday inay joojiso qaadka, waxaana meel fagaaraha ay ku gubtay qaad si kontrabaan ah dalka lagu soo geliyey. Qaadka ayaa hore loogu digay inuu si markaasi sii faafin karo cudurka coronavirus, maadaama gacanta lagu soo jaro islamarkaana lagu soo raro, iyadoo ay Kenya qayb ka tahay dalalka uu cudurkan ka jiro. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo la magacaabay guddoomiye horey dhowr mar loogu magacaabay xilkan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale, iyadoo isla wareegtadan lagu magacaabay guddoomiye kale. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Cali Jeyte Cismaan oo horey xilkan looga qaaday muddo laba jeer ah. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale ayaa xilkan hayay muddo sanado iyo bilo ah, waa muddo sanadii dhowr bilood ah, iyadoo xubnaha kale ee maamulka gobolka wareegtadan looga dalbaday inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ama loo magacaabay gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa warqadan lagu faray in xaaladda caafimaad ee degdega ah ee dalku ku jiro awgeed in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u howlgalo.
Dhammaan xubnaha kale ee maamulka oo ugu horeeyo duqa degmada Beledweyne waxaa la farayaa in howlahooda si degdeg ah ay u bilaabaan lana shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, ayaa lagu yiri wareegtadan. Cali Jeyte ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii 2016-kii saddex jeer loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana hal jeer magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, halka laba jeerna uu magacaabay madaxweyne Waare. Gargaar loo qaaday degmada Warshiikh ayaa Muqdisho dib loogu soo celiyey kadib markii lacag laga dalbaday. Waxaa shalay magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey raashin gargaar ah iyo daawooyin loo qaaday qoysas danyar ah oo ku dhibaataysan deegaanka Bashaqle ee degmada Warshiikh. Gargaarkan ayaa waxaa Muqdisho ka qaaday dhalinyaro ka tirsan golaha deegaanka ee degmada iyo dhalinyaro kale oo deegaanka ka soo jeeda, kuwaasoo horey usoo arkay nolol adag oo deegaanka ka jirta. Sida ay xog ku heshay warbaahintu, gargaarkan oo Arbacadii ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa 3 maalin hortaagnaa ciidamo beeleed dalbaday in lacag la siiyo ama aysan socon doonin gurmadka deegaanka. Wadahadal iyo dadaal dheer oo ay sameeyeen maamulka degmada, xildhibaano, golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, waxaana wafdigaasi ku jiray wariyaal Muqdisho laga qaaday si ay usoo tabiyaan. Degmada Warshiikh oo ka mid ah degmooyinka taariikhda fog leh kuna sugan ama taariikhda fog leh kuma sugna ciidamo ka tirsan dowladda, boolis ama military, balse waxaa markaasi laba xarun bannaanka magaalada ku leh AMISOM. Degmadan ayaa ka tirsan magaalooyinka ku dhib qaba ciidamo beeleedyada oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, waxayna noloshooda ka maareeyaan isbaaro iyo lacag ay ka qaataan suuqyada gargaarka iyo sidoo kale dalxiisayaasha degmada booqda. Bedeladii caalamka iyo geeska Afrika. 2dii Abriil 2018-kii waxaa ra-iisul wasaare loo doortay Abiy Axmed dalka Itoobiya, waxaana islamarkii ka bilowday isbedello aan la filayn geeska Afrika. Ka hor waqtiga, Soomaaliya waxaa siyaasad ahaan si dadban hoggaanka u hayay beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaana Itoobiya oo taladoodu shaqaynaysay, inkastoo madaxda Soomaaliyeed ay isugu jireen kuwo raalli ka ah iyo kuwo qarsada dareenkooda diidmo. Abiy Axmed islamarkiiba dalka Itoobiya wuxuu ka hirgeliyey isbedello isugu jira hagaajin siyaasadeed, cafis u fidinta mucaaradka Itoobiya dal iyo dibad, wadahadallo la gelidda hogaamiyaasha ismaamulada iyo ugu dambeyntii furfuridda wadanka dibadda iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba oo loo fududeeyay sharciyeynta ganacsiga. Wuxuu ka shaqeeyey adkeynta daris wanaagga, isagoo soo afjaray dagaalkii Itoobiya kula jirta Eritrea ku dhawaad 20-ka sano. Wuxuu heshiisiyey Jabuuti Eritrea oo iyaguna ku muransanaa soohdinta. Wuxuu kaloo amray in lasoo qabto siyaasiyiin iyo shakhsiyaadkii dambiyada ka galay waddanka, haba ugu badnaadeenay kuwa ku kacay musuqmaasuqa. Waxaa ku jiray kuwa cadaaladda loogu yeeray in la hirgeliyo ama la horgeeyo Cornel Gabre Gisber oo loo yaqaano gudaha Soomaaliya Cornel Gabre. Gabre wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya soo galay 2006-dii, lana dagaalamay hogaamiye kooxeedyadii iyo maxkamadihii Islaamiga ahaa, markii dambena u noqday la taliya siyaasadeed ururka IGAD. Isbeddelka wuxuu soo gaaray Soomaaliya oo xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan la yeelatay Itoobiya iyo Eritrea, halkaana waxaa kusoo idlaaday faragelintii qaawaneyd ee Itoobiya ku haysay Soomaaliya iyo kumilankeedii siyaasadeedba. Isbedeladan haddaba maxay salka ku hayaan? Aan dib u milicsano taariikhda kooban ee ku saabsan dhacdooyinkii isbedel isdaba yaalay ee adduunka ka dhacay kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka iyo dhismihii dowladda waa maamulka Israel. 1947-dii waxaa bilowday dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka, ujeedadiisuna ahayd tartanka meelmarinta nidaamyada siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu mid waliba hirgeliyey oo kala ahaa nidaamka liberaaliga ah iyo sidoo kale kan shuyuuciyadda. Loolan siyaasadeed oo adag baa dhex maray, mid walbana wuxuu horumarin ku sameeyey xuduudda militari iyo hubka lagu dagaalamo oo uu ugu weynaa hubka nucleerka. Waxay kaloo ay u kala tartamayeen hanashada dowladaha ka jira qaaradaha adduunka oo dhan, ilaa tartankoodii gaaray in dhulka la iskala tago oo isbeysyada sare loo diro dayax gacmeedyo. Maraykanka iyo Ruushka waxay wada galeen dagaallo wakaaladeed oo ay mar waliba dabadda ka riixayeen labadii dowladood oo walba oo markaasi ku dagaalamaya adduunkan, walow ay ka midaysnaayeen taageerada Israa'il. Bishii May sanadku markuu ahaa 1948-kii waxaa Yuhuudda la dejiyey dhulka Falastiin lana yagleelay dowlad loo bixiyey Israa'il, halkaana uu ka bilowday qalalaase iyo dagaallo lagu hoobtay Oo ay Carabtu kaga soo horjeedeen aasaaska dowladda Israa'iil, kuwaasoo keenay in galbeedka si wadajir ah ugu heliyaan Israa'iil si ay isugu sii fidiso dhulka Falastiin. Ugu dambeyntiina Sofiyeetka waa la kala furfuray kadibna markii uu dhaqaalihiisii daciifay, gobollo badanna ay rabeen inay ka baxaan oo dowlado iskood isugu taga noqdaan, sida hadba siday hadba markaasi isir ahaan isugu leeyihiin. Dagaalkii qaboobaa wuxuu soo gabagaboobay 1991-kii, waxaana soo haray awooddii Maraykanka oo keliya siyaasad iyo dhaqaalaba. Dagaalkii qaboobaa kadib burburkii Sofiyeetka, Maraykanku wuxuu islamarkiiba sameeyey amar cusub oo caalami ah, New World Order, isagoo noqday askariga adduunka wax u yeeriya, maadaama aysan jirin quwad kaloo markaa la tartami karta. Inkastoo isutagii Yurub la aasaasay 1993-kii, haddana uma muuqan mid awood ahaan la tartami karta Maraykanka. Hubkii uu Maraykanku hormariyey iyo cududii ciidan ee uu la dhisay intii dagaalku qaboobaa uu socday lama wada isticmaalin oo wuxuu u baahday cusboonaysiin. Waxaa sidaa darteed qasab noqotay in la sameeyo cadow lala diriiro, waana marka la helay cadowga caanka noqday ee loo bixiyey argagixiso. Ka sokow cusboonaysiinta hubka, Maraykanku laba ujeedo ayuu ka lahaa sameynta argagixisada. Kow, inuu isku sii fidiyo caalamka oo dhan si istiraatiijiyad ah, siiba Bariga Dhexe oo uu ku yeesho xerooyin militari oo fara badan. Iyo labo, inuu yareeyo khatarta Carabta uu ku aadan ee markaas ku aadan jiritaanka Israa'iil. Dowlado badan oo ay ku jiraan Ciraaq, Yugoslaafiya, Soomaaliya iyo Afghanistan buu Maraykanku ku duulay. Kadibna kacdoonkii Carbeed baa dhashay, Khaliijkana laba laba la isugu diray. Markaasi ugu dambeyntiina Israa'iil baa waxay xiriir dhow la yeelatay dowladaha Carbeed kuwoodii ugu saameynta badnaa sida Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaa daliil la yaab leh u ahayd sameynta argagixisada waraysi la yeeshay George W. Bush wiilka markii madaxweynaha Maraykanka loo doortay January 2001-dii. Wariyuhu su-aashii uu weydiiyey waxaa ka mid ahayd: "Ka waran kooxdan la magac baxday Daalibaan?" Wuxuu ku jawaabay madaxweynaha oo xogta uu ka hayo Daalibaan aada u yareed: "Waxaan u maleynayaa inay yihiin koox ku fiican muusikada." Kadib waryihii ayaa ku celiyey: "Waxaan ula jeedaa Daalibaan Afghanistan, waa Daalibaanka Afghanistan ka dagaalama." Markaasuu yidhi: "Haa, kuwaasi waa argagixiso." 9 bilood kadibna Bush wuxuu ku qoob ciyaarayay heesihii Daalibaanka kadib weerarkii gacan ku sameyska ahaa ee Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Isbedelada siyaasadeed ee dibadda Maraykanka maxay keentay? Intii uu ku guda jiray Maraykanka isku fidinta aan kasoo sheekeynay, waxaa soo kordhayay dib u curashada Ruushka iyo Shiinaha oo dhaqaale ahaan kor u soo kacayay. Labaduba waxay xiriir fog oo istiraatiiji ah la sameeyeen caalamka oo dhan, taasi oo bedeshay saameyntii siyaasadeed ee Maraykanku adduunka ku lahaa. Shiinuhu wuxuu ku faa'iideystay burburkii Sofiyeetka oo wuxuu buuxiyey booskii uu baneeyey, isagoo maalgashi ballaaran ka hirgeliyey Afrika iyo Aasiya, halka Ruushku uu sii waday iibinta hubka, balse dhaqaale ahaan uusan maalgashiyo waaweyn sameyn ilaa laga soo gaaro 2000, markaasoo uu bilaabay inuu Yurub iyo Bariga Dhexe kasoo hooyey guulo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Maraykanka oo dhaqaalihiisu sii wiiqayey tan iyo intii uu bilowday argagixiso la dirirka, gaar ahaanna hoos u dhicii dhaqaale ee Maraykanka ka dhacay 2008-dii, ayaa iminka u muuqda mid dib u bilaabi raba kobcinta dhaqaalaha iyo soo celinta saameynta siyaasadeed ee luntay, taasoo lagu gaari karo keliya xasilooni siyaasadeed iyo ciribtirka argagixisada faaftay ee ujeedka laga lahaa dhammaaday. Maraykanka ayaa doonaya in istiraatiijiyadiisa uu bedelo ama u bedelo oo maalgashi fara badan ka sameeyo Yurub. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.